في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب.
Waxa uu leeyahay Anas binu Maalik radiallaahu canhu hadal aad u khatar ah. Waxa uu leeyahay badanaa Qur-aanku dad uu lacnadayo. Waa waana aan u soo jeedinayo naftayda marka hore, kadibna aan u soo jeedinayo walaalahay inta doonaysa inay xifdiyaan Qur-aanka oo dhammeeyaan xifdinta Qur-aanka si dhammaystiran.
من يريد أن يحفظ القرآن ويتم حفظ القرآن كاملا.
Muxuu qofku Qur-aanku u lacnadayaa?
يلعنه القرآن.
Maxaa yeelay qofkaasi akhrinaya Qur-aanka oo xifdinaya Qur-aanka kaasoo aanan fulinaynin oo aan ku camalfalaynin isaga marnaba, kaasi waa midka uu lacnadayo Qur-aanku, sida uu yidhi Anas binu Maalik radiallaahu canhu. Yacni tusaale ahaan, waxa uu xifdini aayadaha ka hadlayo ribada, sidaa ay tahayna waxa uu cuni ribada, dadkana wuu ka waanini, haddana waxa uu cuni ribada. Waxa uu akhrini aayadaha xarimayo xanta.
آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا. حفظ هذه الآية.
Waxa uu xifdini aayadahan, sidaa ay tahayna waxa uu cuni hilibka dadka, dadkana wuu xamani.
وذلك وهذا.
Waxa uu xifdini aayadaha ka hadlayo birulwaalideynka, waana dadka ugu badan ee caasiga ku ah waalidkii. Waa kaas arrinka khatarta ah. Qaacida aasaasi ah xifdintaada Qur-aanka, inaad ku xifdisid Qur-aanka oo aad ku dhaqantid Qur-aankan. Saxaabada Allaha ka raali ahaadee waxay ahaayeen kuwa xifdiyo 10 aayadood ee ugu horeeyo suurad walba, kadibna way fulin jireen oo way ku dhaqmi jireen
من كل سورة ثم يطبقونها
wixii ahaaday aayadahaas ilaa uu Rabbi ka raali ahaaday. Kadibna way soo laaban jireen oo waxa ay xifdin jireen 10 kale. Micnaha hadalkan, asalku ma ahan inaad xifdiso iyo goormaad xifdisay iyo goortaad dhammaysay. Asalku waa inta aad xifdisay ma ku dhaqantay. Arrinkaasi waa muhiim walaalayaal, wallaahi waa muhiim, waana waano qaali ah oo kaaga timid.
إلى القلب.
Markii aan u laabanno suuradda Zumar, waxaan ka helaynaa in Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay hadal wanaagsan oo qurux badan. Raacidda Qur-aanka iyo ku dhaqmidda Qur-aanka, wuxuu Alle leeyahay:
واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون.
Raaca kan wanaagsan ee laydinka soo dejiyey Eebbe xaggiisa. Allaha kownkan wuxuu leeyahay raac waxa Qur-aanka ahaaday. Way qurux badan tahay inaad xifdiso, laakiin raac oo ku dhaqan waxa Qur-aanka ahaaday. Aayad kale oo ku jirta suuradda Ancaam:
هذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.
Dagaalkii Yamaama, Cumar ibnu Yaasir, dagaalkaasi oo lagu laayay intii badnayd xufaadda. Cumar ibnu Yaasir waxa uu u dhawaaqay ehelka Qur-aanka, waa xufaadde. Waxa uu leeyahay: xufaadda Qur-aankow, ku qurxiya Qur-aanka ficiladiinna. Alle ayaa weyn. Kaalaya xufaadda Qur-aanka, kan doonayo inuu xifdiyo Qur-aanka, inaan ku qurxinno dhammaan nolosheenna Qur-aanka, fulinta dhammaan waxa uu Allana amray subxaanahu wa tacaala kitaabkan mucjiska ah.
هذا الكتاب المعجز.
في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، وبحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. ولحفظ
Gudaha Maroko waxa aan kula kulannay qaari kale oo dadaalaya. Kaalaya la jirkayga aan baranay faahfaahinta qisadiisa. La jirka xaafidkan Xasan Musaylam. Sheekh, nooga sheekee bilowgaaga xifdinta kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala.
مع كتاب الله سبحانه وتعالى.
Bilowgaygii xifdinta Qur-aanka aniga oo ku jira da'da yar, marka hore waxa uu ahaa aabbahay, khayr Allaha siiye, mid dhalay shan carruur ah.
جزاه الله خيرا، عنده خمسة من الأولاد.
Inta kale waxaan ani ka ahayn waxa ay yidhaahdeen waxaan gelaynaa iskuul, ilaa wiilka Xasan mooye.
المدرسة إلا الولد حسن.
Kaasi wuxuu u gooni noqday Qur-aanka, hadalka Alle casa wajalla. Dhabtii jaceylkiisa ah inaan xifdiyo Qur-aanka waxa ay ahayd khayr fara badan. Waadna arki doontaan waxaan dhahay si kooban. Waalidkay markii aan ahaa mid yar waxa uu ii kaxeeyey aniga oo jira 9 sano ama 10 sano, aad uma xasuusto. Waxa uu ii kaxeeyey masjidka, mana garanayo xuruufta iyo qorista iyo wax walba. Waxaan bilaabay inaan ka barto bartamaha xalqooyinka ama shiikhaba inuu ixifdisiiyo xuruufta Qur-aanka. Waxa aan ku xifdiyey wakhti yar. Kadib markii aan xifdiyey, waxa uu i baray qorista, sida aan iskoogu xirayo xuruufta midba midda kale. Sidoo kale waxaan ku xifdiyey wakhti yar. Taas ma aanan garanin sirta ku jirta sida aan u bartay xuruufta wakhti yar iyo qorista wakhti yar. Kaasi waa waalidkay jaceylka uu jecel yahay Qur-aanka. Qaar ka mida daawadayaasha way arkaan ama way maqlaan waxaan odhanayo. Go'aanka waalidka jaceylkiisa Qur-aanka waxa uu dowr aad u weyn ku leeyahay xifdinta wiilkiisa. Haddii uu ahaa jaceylkiisa Qur-aanka, waxa uu Alla barakayni oo in badan barakayni wiilkiisa. Waxaana ka mid a barakadaas inuu ku barani wakhti yar gudihii oo uu xifdini wakhti yar gudihii. Waa middaa midaan u dardaarmayo. Waxa ay u ahaani waalidka naxariis iyo jacayl. Ma ahaanaysa keliya jacayl kadibna laga daali Qur-aanka, maya, wayna badan yihiin kuwaas, laakiin waa sidan. Walaalkayga wanaagsanow, kani waa arrin fudud keliya. Beddel niyadaada, u keliyeel niyadaada Alle subxaanahu wa tacaala si aad ugu dhowaatid. Waxa aad ku doonay xifdisiinta wiilkaaga kitaabka Alle u dhowaanshaha Rabbi subxaanahu wa tacaala, kana dhigo mid ka mid ah cibaadooyinka waaweyn.
من أعظم العبادات.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون.
Annaka agteenna gudaha Morocco waxaa dhaqan ah ardayda kuwaas oo xifdinayo kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, haddii ay dhammeeyaan dhammaynta koowaad iyo midda labaad, waxay bilaabayaan inay ku fikiraan siday uga bixi lahaayeen tuuladooda, taasoo ay ku soo barbaareen, ilaa ay u kala dhaqaaqaan xifdinta Qur-aankaas si dhammaystiran, inta uusan aabbihii ku mashquulinin arrin ama hooyadii ama walaalihii. Sidoo kale waxa aan ka tegay tuuladan tuulo kale oo ka fog tuuladeenna qiyaas ahaan 7 kilomitir. Yacni waxa aad uga tagtay ehelkaaga, aabbaha, hooyada, walaalaha iyo asxaabtaada Qur-aanka dartii. Taasi shaki kuma jiro. Waxaan kaga tegay aabbo iyo hooyo markii hore, aabbo iyo walaalaba, qoyska iyo tuuladaba iyo meeshii aan ku soo barbaarayba, dhammaantood waxaan uga tegay xifdinta kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala dartii. Waadna qortay Qur-aanka. Waxaan ku qoray Qur-aanka looxa 7 jeer ama 8 jeer si dhammaystiran. Haa, si dhammaystiran. Taasi waa fadli Alle igu manaystay aniga.
أسأل الله سبحانه وتعالى يمن على عباده كذلك.
آمين.
ارتق لأنك حافظ يا مسلما، ارتق إلى الفردوس تلقى المنعما، ارتق فإنك قد تعبت بحفظه وعملت فيه عاملا ومعلما، ارتق فإنك قد تعبت بحفظه وعملت فيه، وعملت فيه، وعملت فيه عاملا ومعلما.
Arrimaha muhiimka ah iyo sirooyinka muhiimka ah, taas oo kaa dhigayso inaad sii wadato la jirka xifdinta kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, inaad akhriso qisooyinka dadka wanaagsan ee wakhtigii saxaabada, Allaha ka raali ahaado dhammaantood. Qisooyinkoodu way qurux badan yihiin, waana kuwo lagu cibro qaato oo saamaynaya qalbigaaga. Xaafidul Qur'aanow, markaaad akhrinaysid Abuubakar radiallahu canhu siduu u xifdin jiray Qur-aanka iyo siduu ugu soo kici jiray Qur-aanka. Markaad akhrinaysid Cumar radiallahu canhu siduu ugu dhaqmi jiray Qur-aanka. Markii aad akhrinayso Cuthmaan bin Cafaan, saaxiibka hadalka quruxda badan ee wanaagsan, marka uu leeyahay haddii ay daahirmaan qalbiyadiinnu ma aydan ka dharagteen hadalka Alle subxaanahu wa tacaala. Cuthmaan bin Cafaan waxa uu ahaa mid habeenkii ku tukada Qur-aanka oo dhan. Bal qiyaas adiga oo akhrinaya hadalkan, say noqoni himadaadu. Cabdulaahi ibnu Mascuud markii uu nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, waxa uu yidhi: igu akhri Qur-aanka. Ubaya binu Kacab, sayidkii xufaadda Qur-aanka, haddii aad akhriso siiradiisa quruxda badan, wallaahi kamaadan tagteen Qur-aanka marnaba. Cabdulaahi ibnu Cabbaas, turjumaankii Qur-aanka, muhiimaddu iyo midka daawanayo hadalkan, adiga haddii aad akhrinayso siirada dadkaas, waxaa kor u qaadmi himadaada. Ilaahay idankiina Qur-aanka waad xifdini, waadna ku camalfali Qur-aanka, waadna ku khushuuci Qur-aanka Ilaahay idankii. Caddayn kale gudaha mu'asasada quruxda badan, mu'asasada Al Abraar ee danaysa dadka dhimirka la iyo dadka lixaadka la, waxaa ila fadhiya la jirkayga Sheekh Maxamed. Sheekh Maxamed, nabar magacaaga oo dhammaystiran. Magacaa?
محمد رفعت كريم.
ما شاء الله.
Meeqa sanaad jirtaa, Sheekh Maxamed? Markaan xifdinayay Qur-aanka waxaan ahaa indhoole.
حافظ قرآن جزء عامة.
ما شاء الله. عمرك كم؟
جزء عامة بس.
ما شاء الله. طيب كم عمرك؟
يعني أنا دخلت المعهد ده.
أنا عايز أعرف.
Anigu waxaan rabaa inaan ogaado da'daada, imisaad jirtaa? 28 sano, 28 sano.
ما شاء الله، ما شاء الله، تبارك الرحمن. تحب
Ma jeceshahay Qur-aanka oo dhan inaad xifdiso? Waa rabtaa kulli inaad xifdiso. Ma wada xifdini mise inbaad xifdini? Waxaan xifdisanahay qayb Albaqra iyo jus Camme keliya. Dheh aamiin. La jirkayga ila dheh aamiin. Waxa aad xifdini Qur-aanka oo dhan insha Allah. Wax ma kaa weydiiyaa jus Camme, Sheekh Maxamed?
إيه؟
أسألك في جزء عامة.
اتفضل.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. صدق الله العظيم.
ما شاء الله، ما شاء الله شيخ محمد، والله
Wallaahi kulama kaftamayo, akhrintaadu way qurux badan tahay.
الله يخليك.
وتجويدك رائع يا شيخ محمد، الله يحفظك يا حبيبي.
الله يخليك.
ما شاء الله، ما شاء الله، تبارك الرحمن.
شكرا. شكرا والله.
Fikirka Sheekh Maxamed. Sheekh Maxamed waxaa hayo laba xanuun, ma ahan hal xanuun oo keliya, xanuun dhanka maskaxda ah iyo mid maqalka ah, laakiin waxa uu jecel yahay Qur-aanka in badan. Ma jeceshahay Qur-aanka? Haa.
آه.
Haye, maxaad uga caajisan tahay inaad xifdiso Qur-aanka oo dhan? Wallaahi akhrinta Qur-aanka Waa waxa ugu wanaagsan. Ma ku weydiiyaa su'aal kale oo Qur-aanka ah?
لك آخر سؤال كده في القرآن.
اتفضل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والسماء والطارق.
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ.
ما شاء الله، ما شاء الله حبيبي، شكرا.
Waad ku mahadsan tahay kulankan, Sheekh Maxamed. Allah ha badiyo adiga oo kale, insha Allah.
ما شاء الله، ما شاء الله، تبارك الرحمن يا حبيبي.
محجتي البيضة بها الحق معلوم، هدايتي أحيت خفوقي وسرات، ربتني آياتك فلاني محروم، يا جنة في روضها العين قرت. محجتي البيضة.
Ma ogtahay, xaafidul Qur-aankow, in Qur-aankan uu ku difaaci adiga? Adigu hadda waxa aad la jirtaa Qur-aanka, waxaad xifdini Qur-aanka oo aad ku laalaabani, waadna ku camalfali oo aad ku khushuuci Qur-aankan. Qur-aanku waa noloshaada, laakiin Qur-aankan kama tegayo maalinta qiyaamo garabkaaga. Haddii aan ka hadalno yowmul qiyaamo, waxaan ula jeednaa mashaqada iyo dhibka taagan maalintaas. Bal ila qiyaas, xaafidul Qur-aanow, markii loo soo dhoweeyo qoraxda addoommaha, qof walba maalintaa waxa uu u baahan yahay shafiic, waxa uu u baahan yahay qof badbaadiyo. Laakiin xaalka xaafidul Qur-aanka wuu ka bedelan yahay maalintaa, maxaa yeelay waxa uu og yahay inuu leeyahay shafiic, waana Qur-aanka waxa uu u qaaday jannada. Midka dhahay hadalkan waa midka aan ku hadlin hawadiisa. Maxamed sala Allahu calayhi wasalam marka uu leeyahay akhriya Qur-aanka, waxa uu imaanay maalinta qiyaamo isagoo uu u doodayo asxaabtiisa. Qur-aanku wuu kuu shafeeci, Qur-aanku wuu ku difaaci, Qur-aanku waxa uu kuu qaadi jannada. Dhammaan hadalkaas oo dhan ilaa hadda ma aadan bilaabin xifdinta Qur-aanka Kariimka.
بحفظ القرآن الكريم.
في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب.
ولحفظ آيات الكتاب ها قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب، درب الصواب، من قبل أن تجلو الخطوب. ولحفظ آيات الكتاب ها قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب، درب الصواب، من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب.
في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا